Waxaana wanaagsan daawadi lahaantiinbaa kusoo dhawaada barnaamijkeenan gaarka ah ee uu martidaynu ugu yahay, islamarkaana aan ku wareysan doono waa qoraaga da-da yar ee Maxamed Cabdi Aw Xasan Maxamed Oday, oo ah qoraaga qoray buugga Caadooyinka Dadkii Guulaystay. Bal waxaan ka wareysan doonaa Maxamed sababta ku dhalisay buuggan iyo waxyaabuhu ka sheekeynayo iyo faa-iidada ugu jirta qof kastoo akhrista. Intaynaan haddaba u gelin su-aalaha, bal waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Warbaahinta Islaamka. Kusoo dhawo wareen bulan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Eebaa mahadle, moolaa khalqiga magan Ilaah baa leh, malaa'igta khayrkun sidiiya Maxamed Daanuur leh calayhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsantay walaalka barnaamijka soo qabanqaabiyey Wahiib iyo TV-ga ama kanaalka Warbaahinta Islaamkaba. Aad baan ugu dhowahay, aad baad u mahadsantihiin 100%.
Maxamed, bal waxaynu bulshada adu yar faahfaahin doontaa barnaamijkan Caadooyinka Dadkii Guulaystay ama buuggan qoritaankiisii, sideed u qortay, maxaase kugu dhaliyey?
Buuggan Caadooyinka Dadkii Guuleystay waxaan waday muddo sanad iyo bara, haddii dhinaca kale laisku miisaamo muddo 2 sana. Marka waxaan ka jaray intii aanu buuggu soo bixin, laakiin marka siduu soo baxay aduu ilaa sanad iyo baray noqotay. Marka waxyaabihii igu dhaliyay waxay noqonayaan uun saddex qodob haddii aan soo koobo waqtiga inagu yar. Qodobka koowaad waxaa igu dhaliyey inuu yahay, markaan eegay intaanan qoraalka bilaabin, waxaan gartay inuu yahay mawduuc loo baahan yahay oo bulshadu u baahan tahay, maadaama ay dadkeenu jecel yihiin in ay qof kasta uu horumaro. Marka qof kasta oo horumaraya marka wuxuu doonaya inuu shay uu ka dhabil qaadanayo, so markaa hamigiisii iyo hiigsigiisii nololeed marka dhiirigelin ama shidaal u noqoto. Qodobka labaadna waxa weeyaan in dadkan buugga ku jiro ay bulshada ku dayato. Halkaa su-aal baa soo dhexgelayso, siday ugu dayanaysa? Siday ugu dayanaysa waxa weeyaan, kow, in haddii la kufo la kici karo, oo taa waxay nooga maart noogu maxay ahatay qaadaysaa in ninkan madaxweynaha Google-ka haysta, Sundar Pichai, in markuu ka sheekeynaya taariikhdiisii hore, tusaalahaan oo kale, waa kii lahaa shandad berigan yaraa waxaan shandad aan siisto ayaan waayey, imakana carshiga Google baan dhex fadhiya. Taa waxay sidoo kale iyadana soo gelaysa xagga diinta, Nebi Maxamed oo halgan dheer usoo galay diinta Islaamka sidii dadka u gaadhsiin lahaa, isagoo markaa dad ama dad miyiya ka dhigay qaa'id, markaa caalamka xataa imanka jaamacadaha lagu dhigto oo caan ka noqday. Qodobka saddexaadna aan isleeyahayn waxa weeyaan in anigu aan iska jeclaaday inaan wax ka qoro mawduucan. Markaa saddexdaa qodob ayaan kusoo koobayaa inaan buuggan qoridiisa iyo wixii igu dhaliyeyba aan kusoo koobo.
Sida buuggaaga laga akhrisan karo ama laga dheehan karo, waxaa soo qaadatay rag horumar badan sameeyey oo ka mid yahay sheekhi weynaa ee Doctor Axmed Deedat iyo Doctor Mustafa Maxamuud. Bal haddii baynu soo qaadano Doctor Axmed Deedat, waa maxay duluucda aynu ka heli karayno sheekadiisa ama taariikhdiisa?
Axmed Deedat waxa weeyaan waa ninkii keliya tee dabcan aan odhan kara caalamku wuxuu baray in aan dugsi waxba lagu dhigan, laakiin qofka iyo shakhsiyadiisa ay ku xidhantahay inuu wax isbari karo. Waa sheekha keliya tee aanu markaan eego, ama Islaam hadduu noqdo ama hadduu noqdo dhinaca gaalada, waa sheekha keliya tee isagu iskii waxu baray, waayo isagoo fasalka lixaada ee ugu dambeysay waxbarashadiisa, maadaama ay xaafadoodu ay la gebidhacaysay waayaha nololeednahin, aanu u saamixin duruufta nolosha inuu wax iskaga bixiyo, maadaama uu noqday isagii aabihii oo maxay haytay iskugu soo hadheen oo hooyadii ka dhimatay oo ku dhashay Hindiya, markii dambena uu yimid Koonfur Afrika. Sheekhaas dulucda gudbinaya ama sheekadu waxay khuseysaan usoo qaateen waxa weeyaan, kow, waa qof naftiisa asugu wax isbaray, waayo inamada yare, maxay haytay, tusaale ahaan soo qatay inamada yare gaalinta ama kiniisadda, Sheekh Axmed Deedat wuxuu ahaa qof hudheelada ka shaqeeyuu ahaa. Markii dambe maalin habeen habeennimada ka mid ah ayaa wuxuu arkay buug la idhaah Idhaarul Xaq uu qoray qoraaga Mulaani Qarawaawi uu qoray. Deedna buuggii buu soo qaaday, deedna markaasay ayuu isku dayay inuu maxay haytay uu naftiisa waxbaro. Marka dulucda sheekadu waxa weeyaan in adigu aad wax isbari kartid haddii aanaad ahayn dhaqaale ama income ku saacida inaad waxbarashada ama waxbarasho aad ku geshid.
Marka waxay noqonaysaa in dulucda haddaan soo koobo waxa weeyaan inuu qofka asagu wax isbari karo in ka faa'iidayna, maadaama taariikhdiisu ahayd dee taariikh dheer in imika bartan laba barnaamij, saddex barnaamij kusoo koobi kareen, oo ahaa dee macalinkii Doctor Saakir Nego dhammaantiin la wada garanayo, caalam iyo muslim iyo gaalba la wada garanayo. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Bal wax nooga tilmaam shuruudaha buuggan ku xusan.
Shuruudaha buuggan ku xusan, shuruudaha buuggan ku xusan waxa weyn waa shuruudo aada u fara badan. Marka haddii aan ka xuso, maxay ahatay, dhowr qodob. Kow, buuggan wuxuu ka waramayaa in haddii aad markii hore, maxay ahatay, daciif tahay, aad dhiirigelin ku noqdo ama shidaal ku noqdo. Waa qodobka labaadee. Waxaa ku jira dad guuleystay oo isla markaa adiguna aad ka dhambiil qaadan kartid ayaa isagana ku jirta. Sidoo kale waxaa ku jira, maxay ahatay, dad ayagu markaa dee nolosha horumar ka sameeyey oo dee dabcan aad ka dhambiil qaadanaysay wadadii iyo siday usoo mareen noloshoodii iyo siday wax usoo barteen, oo dee taasina ay keenayso inaad adiguna guulayso, dadkan aad ku dayatid. Markaa aad bay shuruuduhu badan. Marka intaas kusoo koobaya.
Sidoo kale buuggaaga waxaa ku xusan horumarkii ama qisadii ay ku gaadhay, horumarkii ku gaadhay dalka Singapore. Iyadana maxaad naga xusi karaysaa?
Dalka Singapore waan soo yaro koobayaa. Dalka Singapore waxa weeyaan waa dalka keliyaate ee, maxay haytay, aan haysan waxyaabaha aasaasiyaadka ama baahiyaha aasaasiyaadka, oo tusaalahaan oo kale ciidda wuxuu kasoo dhoofsan jiray, maxay haytay, wadankan Malaysia, oo wadankii uu ka go'ay bay ahayd. Marka wuxuu isbaray markaa markii Master Lee, madaxweynihii Singapore xilligaa talada hayay, markuu ku lahaa madaxweynihii Malaysia uu ku lahaa ay ka go-een, oo ku lahaa aniga waxay siiseen meel yacni lama degaan saxara ah ayay siiseen, uu barooranayay bay ka mid ahayd. Kadibna wuxuu isku dayay inuu dadkan horumaray, oo waxay leeyihiin marka waxaa lagu qiyaasaa 2000 oo institute oo waxbarasho ah ayay leeyihiin. Ingiriiska 1600 oo shirkadood kule, oo waa wadanka keliya tee waa wadan dhaqaalihiisu tegay, technologigiisu tegay, maxay tahay, caalamkana la tartamaya. Marka oo wadan marka aynu kaga dayan karno. Haddii tusaalahaan oo kale waxaa jira wadamo fara badan oo ayagu nimcadu iska taallo, oo dee ka mid tahay wadankeena Somaliland, Allaha barakeeye, oo dee nimcada iyo wax kasta iska taala, laakiin u baahan yani farsamadii lagula soo bixi lahaayo nimcadan looga faa'iidaysan, dadkeenuna garanin. Marka waxaynu kaga dayaynaa ama wadanka aynu kaga dayaynaa waxa weeyaan, kow, in aynu, maxay haytay, inaan laisdhiibin oon la quusan, waayo muu quusan Master Lee markuu hogaaminayay Singapore. Marka waxaynu kaga dayan karnaa, sidoo kale waxaynu kaga dayan karaa in aan yacni macdanta saa loola soo baxo. Tusaalahaan kale waxaa jiray markii aan haddaan ciidi jirin waxyaabo kale wadanka lagu horumariyaa jira. Tusaale kale waxaynu kaga dayan karnaa in maxay tahay hogaamiye daacada uu horumariyey. Marka qodobo fara badan ayaa iyaduna jirta. Buugga insha Allah aada akhrisan doontaan, kala soo dhex bixi doontaan wixii kale aan ka tago.
Sidoo kale buugga waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid a rag nolosha horumar ka sameeyey oo ka mid yahay halgamaagii Soomaaliyeed ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Isagana maxaa tusaale ugu soo qaadatay?
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaan tusaale ugu soo qaatay, horta qof kasta markaan buugga kusoo darayey waa ka fiirsaday, waayo dhinac kasta oo noloshiisa ayaan ka eegay waxyaabihii, waayo waxa ii taalay shuruud baan ku xidhay qofka, shuruud baan ku xidhay in uu buuxin karo. Markaasaan buugga kusoo darayay. Waxaan ugu soo daray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, marka la eego abwaanka keliya tee wadaadna ahaa, gabyaana ahaa, hogaamiyana ahaa, saddexdaas isku darsaday. Sababtaasaan ugu soo daray, waayo waa ninka keliya tee marka laga soo bilaabayo taariikhda 1900 ilaa 1920 la soo gaarayo, 10 dagaal ayuu la galay, maxay tahay, Ingiriiska oo u babac dhigay. Marka waxa weeye hogaamiye isaguna ku dayasho mudan, maadaama dee saddex shuruudood uu leeyahay, uu yahay hogaamiyena yahay, wadaadna uu yahay, dee dabcan oo lagu dayan karo oo abwaano fara badan kaga daydeen in saddex shaqo la isku qaban karo. Marka way asaguna insha Allah buuggaasina uu ku jiraa. Markaa sababtaasaan isagana usoo qaatay inaan buugga ugu daro.
Daawadayaal, weli waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkan gaarka ah aynu ku wareysanayno qoraaga da-da yar ee Maxamed Oday, oo ah qoraaga qoray buugga Caadooyinka Dadkii Guuleystay oo dhowaan kasoo baxay Geyga Soomaalida, islamarkaana meelo badan laga helayo. Bal ugu horeynbaa waxaan doonaynay, maxaa qoraayadu maxaa ay dadka kusoo kordhiyeen?
Taa dabcan qoraalku dadka muxuu kusoo kordhiya ama qoraayadu maxay dadka kusoo kordhiyaan? Taasi waxayna xasuusinaysaa inagoo imika ku jirna 2022-kii. Marka waxa weyn waa kataguuradii, maxay ahatay, farta Soomaaliga. Haddaynu dabcan ku noqono in yar, ayn dib u yara ruqaansano, 1972-kii markii farta la hirgeliyey, waxaa jiray buugaag fara badan oo soo baxay, ay ka mid ahaayeen Ii Bilaaba Farteenna. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa sheekadii uu qoray George Orwell oo ahayd Animal Farm ama Beerta Xawayaanka ahayd, oo taa keentay inuu kacaanku dalka ka mamnuuco, taasoo kacaanku iska dhex arkay ama askarigu iska dhex arkay. Markaa waxay keentay taasi in qoraalku markuu dadka wax kusoo kordhinayo, waxay keentay kow dadka wuxuu kaga soo kordhinayo, kow dadkan in uu hafikirkoogii, maxay ahatay, bedelo. Laba, waa in xog hore aan aynun hayn in dabcan la ogaado. Qodobka saddexaadna waxa weeye in uu, maxay ahatay, afkii qani ku noqdo. Sababta afka qani ugu noqonaya waxa weeye qofka qoraaga ah ama turjumaanka ahi wuxuu adeegsanayaa, uu isku dayayaa erayo, maxay ahatay, erey bixina oo maxay ahatay, de dadka haddaad u qortid, maxay ahatay, wax yaroo aan isku dheeli tirnayn, qofku ka caajisaya, laakiin wax yaroo isku miisaamin qofkii dabcan maskaxdiisa kordhin karta ayaa iyaduna ka qayb qaadanaysa. Marka inahaas ayana iyadana kaga baxaya.
Tusaale ahaan oo kale, cidda doonaysa inay qoraa noqoto, waa maxay shuruudaha looga baahan yahay?
Cidda doonaysa in, maxay ahatay, qoraa noqoto, waxa looga baahan yahay shuruudo fara badan. Waxaan kasoo qaadan doonaa ilaa laba ilaa saddex baan kasoo qaadan doonaa haddii waqtigu inoo saamaxo. Kow, qofka qoraaga ahi, kow, waa inuu asagu marka ugu horeysa akademi ahaan asagu dhisan yahay weyaan, oo dabcan bulshada dee qoraalkaagan meelo fara badan buu gaadhaya. Marka waxaa la doonaya in aad iska hagaajisid oo qoraalkaa aad qoraysay xarfihii labanlaamayey, maxay ahatay, inaanad hakadka iyo joogsiga aad xaqiisii siisid, oo inahaasuu kaaga baahan yahay. Sidoo kale wuxuu kaaga baahan yahay bulshadan inaan wixii lacag kaga doonin. Dabcan dee bulshaa waxaan akhriyayso, de waxa laga yaaba in Soomaalida oo dhan buugaagu gaadho ama dee influence noqdo, dee saameyn ku yeesho dadka. Qof baa akhriyay buugano, dee waxaan Ilaahayna u kala xisaabtamay waxaad aad qortay. Marka iyaduna waxa weeyaan qofka qoraaga ahi waa inuu marka koowaad soo dhiso. Markuu asigu soo dhiso, uu afkii, yacni qof afka ku xeel dheer noqdo, oo markuu afkii ku xeel dheer oo afkiisii dee uu kasoo adkaado, dabcanna dee uu akhris fara badan sameeyo. Inahaas hadduu qofkaasi sameeyo, waxaan rajeynayaa inuu noqon doono qoraa dhisan oo, maxay tahay, waxyaabuhu qoro ama maqaaladu qoro ama buugaagtu qoro ay dadku, maxay tahay, aada u xiiseyn doonaan ayuu noqonaya.
Gabagabadii barnaamijka aynu soo gaarnay, maxaad kula talin lahayd bulshada buuggaaga akhrinaysa, maadaama buuggaaga ka waramayo dadkii guuleystay iyo siyaabe ay ku guuleysteen? Talahaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa, kow, horta nin raga tala kama dhamaatay Soomaalida tiraahda. Marka waxaan kula yaro talin lahaa un kow dadkeenu in, maxay tay, maadaama dee wax kaloo imikayna kharib yimid oo social media yimid oo dee dabcan fursadna la haysto oo qofku wax baari karo, waxaan kusoo jeedin lahaa un kow qofku hadduu hal luuqad garanayo, hadduu laba garanayo iyo hadduu hal luuqadoo tiisa hooye uu garanayo, inuu afkiisa wax ku baadho oo, maxay tahay, dabcan wuxuu ka helayaa aqoon yaroo fara badan. Waayo qof luuqado fara badan haya waxaa laga yaabaa maqaal uu soo turjumay inuu akhriyo afka hooyo ugu soo turjumay, kadibna wax ka faado, way dhici karta. Waa midda labaad, inaanay saaxadan social mediahe, maxay tahay, ina gedihiisa inaanay, maxay, aynu yaraysano oo aynu xagga akhriska iyo qoraalka u badnaano. Waayo dee casrigan imika aynu joogno dee waa casriga wax baadhista weeyaan, wax la baadho oo wax la qoro weeyaan. Marka waxaan kula talin lahaa qof kasta oo muslima ama gaar ahaan Soomaaliya, waxaan kula talin lahaa inuu yacni noqdo qof xagga aqoonta u janjeera oo aanu noqon de yacni qof, maxay tahay, xagga negativeka ka fikira oo de yacni, maxay tahay, meelaha qaar ee khaldan isku qaada. Laakiin waxaan rajeynayaa inuu noqdo markaa qof de yacni positive ka fikira oo dee aqoon raadsada. Oo dabcan marka culimmadii hore Soomaalida laga hadlayo, dee maxay culimmadii Soomaalida hore waxaa jira dee rag kaadi u cabay sidii cilmi u dooni lahaayeen. Dad waxaa jira habeenkii saddex jeer merin jiru, Bukhaari ka mid ah, markuu xadiisba uu qoro. Marka yani imaka inagu dee dadkii hore, maxay tahay, weyn ka fursado badan, taana Ilaahay nagu xisaabinaya maadaama fursado badan la siiyo. Oo adoo gurigaaga iska joogona bixin oo firaashkaaga iska fadhiya aad Iskuul dhigan karto, online ku dhigan karto, hadday Qur-aan noqoto, hadday diin noqoto, hadday jaamacad noqoto, intaba aad ku dhigan kartid. Marka intaasaan, maxay tahay, aan kusoo ayadana kusoo gebagabeynaya.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guniya gunaanadkii barnaamijkeennan oo aanu ku wareysanaynay qoraaga daada yar ee Maxamed Oday oo qoray buugga Caadooyinka Dadkii Guulaystay. Intaas intaynu kuwalan dambe iskugu imanayno, dhammaanta waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo uga mahadnaqayna qoraaga wakhtiga qiimaha badan ee warbaahinta Islaamka iyo idinkaba idiin soo jeediyey faa'iidooyinka ku xusan buuggan.